Haddaannu nahay beeshii Ciise, waxaannu taabacsannahay ururada in la furo.
Odayaashan iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda deegaanada gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horeysay sheegeen inay taageersan yihiin furista ururada siyaasadda Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen in nabadgelyadu cid kasta dan u tahay, waxayna fariin u direen mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu ka hadlaynaa xaalad dalka maanta taaganyay. Nimanka xisbiyada horta waxaanu sheegayaa in waddanka loo wada sameeyey, in xuquuq nin waliba xuquuq ku leeyahay. Dalkan nin dhib ka soo martay iyo nin dhisay unbaa wada jooga. Nin dhib ka soo martay iyo nin dhisay, nin walba wax buu ku leeyahay. Dadka wax kula baanu ka nahay, ayaanu ka mid nahay. Dadka ay dhibi ka soo martaanu ka mid nahay. Nin dhisay iyo nin dhib ka soo martay unbaa dalkan wada jooga. Mid waa taa weeye. Nimanka xisbiyada eele gobollaa kala gogo'ay iyo degmooyin baa kala gogo'ay iyo hebelow intaabaad leedahay, war dalka waa la wada leeyahay. Ururka Kulan waxaanu kula biiri doonaa oo aanu kula bahoobi doonaa ururada kale ee iminka jira umaanu kula bahoobi doonaa. Kol haddii la yidhi waktigii baa dhacay, waxaanu kula bahoobi doonaa haddaanu ururkii Kula nahay ururada kale ee haatan jira mid ka mida ee aanu dan moodno ayaanu kula biiri doonaa. Ururada in la furana waanu taageersannahay.
Waxaan leenahay annagu haddaannu nahay siyaasiyiintii iyo odayaashii beesha Ciise, waxaannu taageersannahay in ay soo horrayso doorashada ururadu, ayaan taageero ku bixinayna, taasaannu aaminsannahay kuna garab joognaa. Waxaan leenahay degmooyinka Somaliland sidiiba u shaqaynayaan, xukuumaddaana maamusha Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay. Haddii laba degmo go'ayso, labada degmo ee go'aysa waa Ciriya Faysal, labadaa degmo unbaa go'aya. Raggii afkaa yidhi degmooyinkii kale way iska joog, waayo degmahay xukuumaad ma jira, labadooda magac unbaa go'aya iyaga. Waddankuna waa sidiisii. Waxaannu aaminsannahay in amniga la ilaaliyo, doorashadaasina aan u diyaargarowno sidii ay u dhici lahayd doorashadii ururadu inay soo horayso.
Haddaannu nahay beeshii Ciise, ujeeddada halkaanu ka hadlaynaanu caddaynaynaa. Qodobka hore, waxaannu taabacsannahay ururada in la furo. Beelaha darifyada haddaan nahay, haddaannu galbeed nahay, waxaannu ka midaysannahay oo weliba gaar ahaan Ciise u nahay inaan urur furanno, ku midowno oo la midowno kii aan dan moodno. Ujeeddadeedu waa intaa. Taxsbiyada waxaan leh, waar dalka waa la wada leeyahay, nabadgelyo darrana raalli kama nihin. Walaa mudaharaad baanaan rabin oon dadkayaga dhiig faraha loo gelinayn, walaa waxaanaan doonayn haddii eebedakeeda leeyahay dagaal sokeeye kama midaysin.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.